Saxiix Muslimka waxaa ku yaalla in nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asagoo socoto ah oo Maka iyo Madiine dhexdooda jidkaa haya, qabriga hooyadii meeshaasuu ku yaallaa. Jidkii uu hayay saxaabadu la socday, waa leexday nebigu sal lay slam, qabrigiibuu ku leexday. Qabrigii markuu ku leexday oo dul tegey, nebigu waa ooyey sal lay waslam. Waa hooyadii qabrigeeda waa ooyey nebigu sal lay waslam. Markuu ooyey kadibna saxaabadii la socotayna waa ka oohiyey, way la ooyeen markay arkeen nebiga ooyaya sal lay wasalam. Markaasaa nebigu sal lay wasalam wuxuu yidhi: Rabbigay baa waxaan weydiistay inaan qabriga hooyaday siyaartoon booqdo, waa ii oggolaaday buu yidhi. Waxaan weydiistay inaan u duceeyo inuu Ilaahay u dembi dhaafo, waa ii diiday buu yidhi. Halkaa waxaa ku soo degtay aayadda Qur-aanka ee Rabbi leeyahay: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Nebi iyo dad mu'miniina midna uma bannaana in ay dad gaalo ah oo gaalnimo ku dhintay inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo Ilaahay u dembidhaaf dhahaan. Nebina uma bannaana, cid kale warkiisa iska baddaa. Markii loo diiday nebiga hooyadii inuu Ilaahay u dembidhaaf yidhaahdo, markaasuu nebigu ooyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, naxdin, yacni danqasho uu hooyadii u danqanayo salawaatu rabbi waslamu caleyh. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi maya, laanna waxaa jira waxyaala masaa'il waxaa jirta aan eex gelin baa jirta, eex ma gasho. Ruuxan mar hadduu gaalnimo ku dhinto, yaa Ilaahu mu nebi dhalo, nebi muu aabba u ahaado, nebi hooyadii muu noqdo, marba hadduu gaalnimo ku dhinto khalaas. Nebigeenna keliyana ma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Ibraahim Khaliiluraxmaan, ambiyada Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, Nebi Ibraahim baa ku xiga. Nebi Ibraahim aabbihii Aazar, ya soo Qur-aankuma sheegin inuu gaalnimo ku dhintay? Nebi Ibraahim waxaa lagu yidhi aabbahaa Ilaahay dembidhaaf uma weydiin kartid. Soo ma aragti? Ballanqaad hore uu siiyeyna Qur-aanku waa ka hadlay. Maalinta qiyaamadana waxaa la keeni doonaa aabbihii oo dhurwaa inta loo ekaysiiyey baashii hayey, lagama shafeeci karayo. Masaladu hadday gaalnimo timaado iyo shirki lagu dhintay, iimaan la'aan ma gelayso. Markaas Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala waa saasuu Ilahay u xukumay, waa istinaana ma leh. Naartuu ruuxu geli waana ku waarayaa.
Id laa yalzamu, kama laazimayo, min albukaa'i cinda alxuduur fi dalika almaxalli alcadaabu aw alkufru, kama laazimayo in la ooyo qofkaas inay gaalo tahay ama cadaab ay ku jirto, ma ka laazimayo. Bal yumkinu, waxaa suurtogala, taxaququhu taxaququ albukaa'i maca annajaati waalislaami aydan. Qofkan qabriga ku jira isagoo muslima oo badbaaday oo ahlujanna in lagu dul ooyo ayadana suurtagalow. Laakiin man yaquulu, qofka dhahaya binajaati alwaalidayni, nabiga labadiisii waalid sala allahu slam war waa naajiin oo min ahli aljanna, dadka dhahaya, lahum halaathu masaalika, saddex dariiqay raaceen, saddex dariiq ayay ku raaceen fii dalika xadiiskaas. Maslak annahumaa, labada waalid, maa balagatumaa, sooma gaarin, addacwatu, dacwadii iyo diintii uu faafin jiray nabigeenu sala allahu alay wasalam sooma gaarin. Walaa cadaaba calaa man lam tablughu addacwatu, ruuxii dacwada nabigu aysan soo gaarin sala allahu aleyh wasalam ma la cadaabayo. Waa liqowlihi tacaala: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, ilaa rasuul qofka aan u soo dirno Ilahay wuxuu yidhi ma cadaabayno, ilaa aakhirihi. Falacalla, waxaa suurtogala, man salaka haada almaslaka, dariiqan qofkii qaaday, yaquulu, inuu leeyahay fii ta'wiili alxadiis, xadiiska awilidiisa inuu ku leeyahay, waa dadka qaba markaa nabiga hooyadiina ay ahlujanno tahay sala allahu wasalam mubaaraka calayh, ina alistikfaara, istikfaartu, farcu taswiiri dembi, dembi horta in la suuraystay farac ka tahay. Istikfaar yaa istikfaar loo dalbaa? Qof dembaabay oo dembi galay. Wadaalika qofka xilliga uu dembi gelayana fii awaani takliifi, waa wakti uu mukalaf yahay oo diin iyo dacwo ay soo gaartay, diin iyo dacwo ay soo gaartay. Walaa yucqalu dalika, arrinkaasna lama garanayo, suurtagal ma aha, fii man lam tablughu addacwatu, qof aan dacwa soo gaarinna dee istikfaar iyo wax looga istikfaar dalbo meesha maba yaallaan. Falaa xaajata ila alistikfaari lahum, marka baahiba looma qabo in istikfaar loo yani loo dalbo, maadaama dembiba aan la suuraysan karin. Istikfaar waxaa ka horreeya qofku inuu dembaabo, dee dacwana sooma gaarin iyo diintuba sooma gaarin cahdigii nabigeena hooyadii sala allahu alay wasalam iyo labada waalidba ay noolaan jireen. Ila alistikfaari lahum. Fayumkinu, marka waxaa suurtagala, annahu maa shurica alistikfaaru, istikfaar inaanba loo jidayn, ila liahli dacwa.
Istikfaar inaanba loo jidaynba dadkii dacwada iyo diintu ay soo gaartay mooye, laa ligayrihim, kayrkood maya, looma jidaynin. Wa in kaanuu haba ahaadaan naajiyiina, kuwa badbaadaya haba noqdaan. Wa amaa man yaquulu, qofka dhahaya, biannahumaa labada waalidoo nabiga sala allahu alay wasalam uxiyiyaa lahu, nabigaa loo soo nooleeyey sala allahu alay wasalam, faaamanaa bihi, nabigana waa rumeeyeen, fayaxmil wuxuu ku xambaaray hada alxadiis calaa annahu xadiiskani kaana wuxuu ahaa qabla alixyaa, intaan nabiga loo soo noolayn labada waalid ayuu ahaa. Wa ama man yaquulu, qofka dhahaya, biannahu nabigu sala allahu alay wasalam, biannahu ilaahi tacala ku dhahay yuwafiquhumaa, labada waalid ilahay wuxuu waafajin doonaa lilkhayri cinda alimtixaani yowma alqiyaama, fahuwa yaquulu, isagu wuxuu leeyahay bimanci alistikfaari lahumaa qatcan, ma loo istikfaar dalbi karo, falaa xaajata lahu, marka looma baahnaba ilaa ta'wiilin, qofkaasi ta'wiil uma baahna xadiiska. Fatadaxa waxaa caddaaday wejhu lxadiisi, xadiiska wejigiisii, calaa jamiici almasaalika, wallahu subxaanahu aclam. Saasuu marka sheekha Sindi uu usoo khulaaseeyey oo yacni istikfaartaas oo nabiga loo diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxay uga jawaabayaan culummada qabta nabiga labadiisa waalid sala allahu alay wasalam inay naajin yihiin wa min ahli ljannana ay ka mid yihiin. Istikfaar wuxuu farac ka yahay dembi inuu suurto galo, dembina meeshan suurtagal kama ahanoo dacwaba sooma gaarin nabigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, labadiisii waalid dacwaba sooma gaarin. Saasay uga jawaabeen istikfaarta.